السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وتبارك الله أحسن الخالقين.
Sida beytkeena no matches.
مجيس ورم. وتبارك الله أحسن الخالقين. Waxaan rabaa inaan ka hadlo niman yahow Axmed Madoobe ka shidan tahay oo biri doorasho geli raba, biri oo Khamiis, maanta waa Arbaco. Yaa maanta Khamiisa 6, 8, 10. Ninkii doorasho ku dhawaaqi doonaa. Marka waxay ahaatay doorashadiisaas waxay ku dambeysaa arkaynaa. Ninkii doorashadiisa aan rabnaa inaan ka hadalno, ninkii Axmed Madoobaha doorashadiisa rabna inaan ka hadalno hadduu Ilaahay idmo. Waxay ahaatay waxyaabo badanaa ku saabsan oo cajiib ah. Maanta turaya tiriira. Marka ninkaasu maadaama AU-dii laga nacayo, UN-t nacdayo, Kenya badda bis wax ka rabtay ay gacanta ku hayso Kenya, waxay ahaatay Etoobiya tii u xoog badisa arkayna meesha. Maxay ahaatay marka labadooda isku hayaan awoodda, laakiin awoodda Geeska Afrika waa Kenya, waa Etoobiya. Marka xataa hadday soo dhodhoobaan, ay doorasho been kusoo dhodhoobaan, meesha ku keenaan, waxba ka keeni maayo. Sababto waxay tahay ninkaas waxaa loo ballan qaaday in lasoo qaban doono, waa lasoo qabaa, waa lasoo xiraa. Marka xabsiguu liinta ku cabi doonaa. Kama fiicna Xasan Daahir Aweys, kama fiicna Robow. Marka waxba isu isku adkaynin inuu si sharaf nolosha uga tagay ahayd, maadaama 9 sano uu soo raaxaystay, uu kusoo dhiigeystay. Mister Axmed Madoobe, down aan ku leenahay, insha Allahu waad dhacaysaa, waad ka tegaysaa meesha. Marka waxaan kuu rajaynaynaa yaa inaad iska tagto ood iska tabaxdid. Aan ku hanweynahay dowladda Soomaaliya isbeddela meesha laga rabaa. Hadda tusaale ahaan qaska u wado afar saddex musharax keensaday, isagoo ku afar yahay. Warqadda waxaa u qoran: Axmed Madoobe muu codaysay? Haa ama haa, haa ama haa. Yaa muu codaysay Axmed Madoobe? Haa ama haa. Marka arrinta kale oo la yaab kale, Madoobe niyahow, maxay ahayd, Koonfur Galbeed isbeddela ku yimid, Puntland isbeddela ku yimid, Galmudug isbeddela ku yimid, Hirshabelle isbeddela ku yimid, meel walba isbeddela ku yimid, Soomaaliya isbeddela ku yimid. 21-ka isbeddelkaan sugaynaa. Ma garata meeshaan ninkii dhuuqaha ka tago, ma garata madaxdan wax qabaa la arkay. Wasiir Beele shal xulan soo hor fadhiista, waxay ahayd 4 sano kadib aan lacag lasoo sameeyaa saan waa qararaf waa. Marka awalba dadka la sirsiri jiray, been laga dhaadhici jiray, haddana beentii noo aqraay. Laakiin kan mucangagu noqod, mucang saas iska siiya baasha, saas lama rabo. Marka waxaa laga rabaa Axmed Madoobow, walaalow gacal iyo 9 sanana soo hor joogtay, 2010-kii ilaa hadda waa kushimee ahayd. Markaan soo qaan gaarayna Axmed Madoobaan kusoo nabax soo meesha jooga Raaskambooni kasoo bilaabay, waa soo bilaawday, magacaana keentay, laguma diidana, wanaagaa soo samaystay. Hadda lagugu xuso magac meel wanaagsan ka tag ninkiisaana soo samaysay, laakiin iyo gadaa laga raacin. Marka odayahow, inkastoo Ilaahay kugu soo samey, baasha iska xumayn, ma garatay? Saddex jeer madaxweyne meel laga noqdo ma lahan. Meesha iska joogo, iska joogo, iska joogo, iska rabaa ilaa cimrigiisa ka dhamaahayo oo dhimaayo. Malakumooda iga wadi kara wax jira maahan. Marka waa arrin la yaabkeeda leh. Waxaa kaloo cajiiba iyadana waxyaabo badan aan la yaabay, nimanka la leeyahay Kenya badda inay iska buuqan rabaan, awle dalkeenii qaateen, Soomaali badana wax ka joogta. Marka nin horta Soomaali waa ninkii ku shubta, fadlan igu shuba, ma garat? Marka hadday Soomaalidii saas ka noqotay, Marka dowladdii ninkii Farmaajo ahna waa weerarsan yahayo, yaa wuu yaaban yahay. Marka mura la hasanmayaho waa arrin cajiiba. Wuu salaamayaa, waana kasii baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa mahadsantihiin.